Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkani waa halkeenii. Maalin wanaagsan, fiidnimona wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij yar oo aada u xiiso badan. Ninkii siyaasadda ugu qiyaarsanaa marka aad fiirisid siyaasiyiinta hadda jira, shaksigii la isdhihi karay waa ugu macquulsan yahay ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Shire Shirdoon Saacid ayaa jooga Maraykanka. Waxaa loo qabtay xaflad, waa musharax.
Soomaaliya waxay ku wada socotaa dastuur bay ku socotaa. Dastuur kumeelgaar ha ahaado, laakiin si loo wada dhan yahay Soomaali ay u samaysatay. Dastuurkii si aan heshiis lagu ahayn yaa la rabaa maanta in lagu bedelo. Si aan heshiis lagu ahayn yaa la rabaa in lagu bedelo. Dalku federaal buu qaatay, ama jeclow ama ha jeclaanin. Federalismkii sida loo maamulahayaa sidii aynu filaynay iyo sidii aynu noo qornayd ma aha. Waxaa kaloo jirta, waxaa dimuqraadiyeynta dalka ayaa socota. Hal qof iyo hal cod waa meesha aan tiigsanayno, waa waxa aan ka daahnay, waa waxa loo baahan yahay, laakiin waa in heshiis lagu gaaraa. Umuurahaas oo dhan baa noo yaalla. Umuurahaasina waa wax wadajir iyo wadar ogol lagu gaaro ee ma aha awalba ayada oo annagu xaalkeennu si iska ahaayo kala shakiga iyo kalsooni darrada iyo qabyaaladda iyo dhibka uu naga batay. Misna umuuraha noocaas oo kale ah marka la maamulahayo waxaa la dhahaa waayeel caanaha hortiisaa loogu barxaa, xagga inta la soo geliyo looma qabto. Marka waxaad moodaa ama danu ha ku jirto ama yaysan ku jirin, bedelidda dastuurku inay noqoto wax la wada og yahay, wax dariiqii saxda ahaa la mariyey, wax heshiis lagu yahay, hadhowna aan Soomaali buuq ka keenin. Sidoo kale federaalaynta walwal Soomaali kala qabto buu ku yimid sistamkaasi, ama jeclow ama ha jeclaanin, ama meeshu si kasta ha noqoto, waa wax lagu heshiiyey. Maamulkiisa iyo shuruucda u degsan waa inuu qaataa. Dimuqraadiyeyntuna waa sax, waa loo baahan yahay. Waa ugu dambayn dowlad shaqaysa oo qiimo leh oo micno leh oo jirta waa in dadku codeeyo oo madaxdooda ay doortaan. Laakiinse sida dariiqa loo marahayaa waa dariiq kale. Intaba maanta waxaa ka taagan hawl badan baa ka taagan. Haddaba xalku muxuu yahay yaan dhahayaa, maxaanse idinka idinkula talinahaya? Anugu xalka waxaan ka arkayaa dhowr meeloodba inuu ka mudan yahay. Waxaa la rabaa xalka in la abuuro Soomaalida inay kalsooni iyaduna isku qabto, madaxdeedana ku qabto. Runtii shaqooyinkan aan ka hadlahayo, in federalismka uu socdo, in dimuqraadiyadda la horumariyo, in constitutionka kumeelgaarka inta laga saaro rasmi laga dhigo, dhammaan waa shaqo aanu u baahannahay. Waxaase laysaga daba buuqahayaa kalsooni baan laysku qabin. Marka waxaa muhim ah horta kalsooni ha la gaarsiiyo dadka. Waxa aad aniga ii wadid wax i anfacahaya waa inay ahaadaan. Hadday xataa aniga i anfacahayaan laakiin aan qabo inaysan i anfacaynin, maya, ma soconayso.
Waxaan dhihi karaa siyaasiyiinta hadda jooga markii la fiiriyo waa shaksiga ugu macquulsan, waa shaksiga laisdhihi karo maanta waa shaksi la aamini karo. Waa uu sharaxan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, cid hortaagan ma jirto. Aan aragno in xilka uu heli doono doorashada soo socota ee 2026-ka iyo wixii ka badan. Akhyaarta, Saacid maxaa leedihiin? Waa uu sharaxan yahay, xilka madaxtinimada ee dalka ayuuna u sharaxan yahay sanad soo socda. Waa mahadsan.